Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo taageeray xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashada ee Hirshabelle. Laamaha ammaanka ee magaalada Dhuusamareebna waxa ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaaladaasi. Khilaaf ba-an oo hareeyey doorashada kuraasta taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sababtayna in xilka laga qaado guddoomiyihii guddiga doorashada ee Hirshabelle. Ugu dambeyntiina waxaad daawo doontaan shacabka ku nool gobolka Mudug magaalooyinkiisa kala duwan oo siyaabo kala duwan uga hadlay musharaxnimada uu ku dhawaaqay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore.